Wasaaradaha biyaha xukuumadda federaalka iyo tan Hirshabeelle ayaa maanta si wadajir u daafuray gurmad biyo dhaamin ah oo loogu gurmanayay kumanaan qoys oo ku barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey biyolaan baasa ka cabanayay. Waxaana ugu horreyn deeqdan biyaha ka mahadceliyey dadkii ka faa'iidaystay.
Ceel Jaalle si mutadawacnimo ah oo dowladnimo ay noo soo gaarsiiyeen biyahaas. Waxay noo sheegeen inay 2 bilood ay soconayaan, waxa dhiman inay soo ummadda siday u garab taagan yihiin inta dhiman u dhammaystiraanna waa ka codsanayaa.
Dowladda Hirshabeelle iyo UNICEF waxaan u mahad celinaynaa oo biyana soo gaarsiiyey 2 bilood soconaya. Waxaan kuu sheegaa ay biyahaas wayna soo gaareen, iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle.
Iskuduwaha wasaaradda gargaarka ee gobolka Hiiraan, Xaawe Axmed Maxamed, ayaa ugu mahadcelisay wasaaradaha biyaha xukuumadda federaalka iyo tan Hirshabelle gurmadka degdega iyo biyodhaaminta ay ka sameeyeen Beledweyne.
Magacayga waxaa Axmed Maxamed, waxaana iskuduwaha gargaarka maalinta masiibooyinka gobolka Hiiraan. Waxaa farxad weynaya maanta inaan ka soo qayb galo daahfurka biyaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee federaalka iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle ay meeshan ku furayaan, laakiin waa arrin fiican oo bilaaw ah, waadna ku mahadsantihiin aan leeyahay.
Cawil Maxamed Jibriil, iskuduwaha wasaaradda tamartii biyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan biyo dhaaminta, asigoo dhanka kale codsi u diray wasaaradaha xukuumadda federaalka ee biyaha iyo tan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaan kasoo aan dahfuraynaa biyodhaamin ay soo wakiishteen wasaaradda federaalka Soomaaliya iyo ta Hirshabeelle ay iska kaashadeen. Biyodhaamintaas oo socon doonto 60 cisho, waxaana ka faa'iidaysanayo 3000 oo qoys. Haddii ay maanta ee dadka ay laabtaan ee magaalada ku laabtaan, waxay u baahan yihiin biyodhaamin, waayo ceelashii iyo biyihii iyo musqulihii waxaa waaye waa isku darsameen. Waxay u baahan yihiin magaalada in ceelashii macnaha laga shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin matooradii xataa ceelashii macnaha biyaha lagu dhaamina xataa biyaha ka qaaday magaalada. Marka hadda dadkan ay ku laabtaan xataa waxay u baahan yihiin emergency. Waxaana ka soo barakaceen waa biyo, waxayna dartaa markay laabtaan hadday u baahan yihiin waa biyo, markay ay laabanayeen waxay u baahan yihiin waa biyo, sababtoo ah iyo buufin, sababtoo ah magaalada Beledweyne wax ceel iyo riig ee dowladdii Maxamed Saabar ugu tagta ma lahan. Magaalada Beledweyne waxay cabtaa webiga Shabeelle oo la filtareeyay cabtaa. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradaha aan kor ka soo xusay, hadday tahay qaranka, hadday tahay Hirshabeelle, in macnaha arrintaas ay fiirgaar ula haataa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.